صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal geedkii kolley xalay waa taas la soo helay, layidhi waaba mutawafir, magaciisana laynoo sheegay, walow dee Mukhtaar markii hore ha sheegay, qolooyin kalena ay soo gudbiyeenuno layidhi suuqaba mutawafir buu ku yaho costa laba yidhaahaa. Waa taasoo iyada markaa kaas waa inaga hadhay. Meel aan sheegaya xaleetoon laawa iga yar qarsoontay oo qolooyinkiina Fatxulbaari hayse, baabu shiwaa weeye. Baabkii uu dhigtay baabu shiwaa uu dhigtay ayaa markii uu qabanayay famaa labitha an jaa'a bicijlin xaniid, halkaa markuu qabanayay waa bilowgaba, halkaa markuu qabanayo aayaddaas ayaa waxa ii taalla warawa Dabariyu, waana Ibnu Jariir tafsiirkiisa weeye, can Wahbi bni Munabbihin can Sufyaan athawriyi milah. Marka hore wuxuu soo naqliyey maxnuud oo xaniid, macnaa maxnuud oo huwa almashwiyu, taas buu mithla u celinayaa, iyadoo ishkaal ma laha. Ee waxa weeyaan can Wahbi bni Munabbih can Sufyaan athawri, saasaa taalamiya. Markaan eegno Sufyaan dee waana atbaacu taabiciintii kaba mid ah, Wahabna bal taabici yar mahe, waa taabiciintii dhexo, waa nin mutaqadim ah oo dabaqada sheekhadiisa inuu noqdo mooye wax kale aan noqonayn, oo kolley isagoon 20 gaadhin baa dhici karta inuu dhintay. Halkaa waxa weeye horta wuxuu ku roonyay marka dee mastarkii aan helayno dhibaato ma laho. Haddaad u laabantaan Ibnu Jariir tafsiirkiisa markuu aayaddaa qabanayo, dee aqwaasha markuu ahla taawiilba adigu aathaartii ayuu soo arooriyaa, kolna qoladii luqaduu soo naqliyaa, weliba waa kuwa uu ku bilaabee waa laba atharoo isku xiga. Eeg, laba atharoo isku xiga. Marka hore ka Sufyaan buu dhigtaayoo laftigiisu ahaa mashwiyun, haddana wuxuu dhigtaa Wahab ibnu Munabihoo ka dambeeyo laftigiisu isagu ahaa shuwiya oo ficil ka cabiray. Markaa sawaabku muxuu halka noqonayaa? Wow keliyaa dhacsan oo arrintii ka dhigtay. Eeg, markaa lafdigu wuxuu noqon warawa Dabariyu can Wahbi bni Munabihin wa can Sufyaan athawriyi. Labadaa wuxuu ka wada wariyey kitaabkiina haddaa u laabantaa uu istaba yaal, way isku xigaanba. Ka Sufyaan baa horeeyuu sanadkiisa kusoo naqliyey, haddana ka Wahab ayaa isagana ka dambeeya, way isku xigaan. Markaa midna lafdigiisaa mashwiyun ahaa, Sufyaan siduu uga wariyey, ka kalena shuwiya oo ficilkii ah. Ee markaa wow unbaan ku kordhinaynaa, markaa macnihiina waa inoo hagaagayaa oo wuxuu noqon can Wahb bni Munabihin wa can Sufyaan athawriya, labada atar saasay noqonaysa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu qadci laxmi bisikiini. Hilibkii oo la gooyo, midi lagu gooyo, oo umuura iska caadiya, dabiici iskaba ah, oo haddii uu dee jilicsan yahayna looma baahdo ama afa lagu gooso ama gacanba, waana taa tacaruq alcadudiyo uu inoo horreysiiyey. Hadduu adagyo midi loo baahdana dee waa shay jaa-isa. Ee bal waxa weeye iyadana rasuulka Ilaahay taasi miyay ka dhacday oo umuurahaasu inoo soo naqlin, labaduba waa jawaaskaasi. Waa hilibkii oo lagu gooyo midi, taas buu wixii kuba yimi uu baabkiisii yahay ee labada xaalaba. Haddii la idhaa keebaa mudan oo kale, dee waxaaba dhici karta kolba hilibka meesha la hayaa xaalkiisu tuu yahay oo kolbuu midi un u baahanaya hadduu adagyoon hagaag loo bislayna. Taas buu baabkeedii oo wuxuu yihi: xadahanaa Abulyamaani qaala akhbaranaa Shucaybun can izuhriyi qaala anahu qaal akhbaranii Jacfaru bnu Camri bni Umayata ana abaahu Camra bna Umayata akhbarahu anahu ra'a nabiya sala allahu calayh wasalam.
Xadiidka horey dahaaraynu ku soo marro, lafdigan dee sikiin buu imika halkan u soo dhigtaye, markaa macno kale lahaayoo ah shay dee la kariyey ama la dubay oo kale oon laga weysaysanayn, macnahaasuu dahaare inoogu horeeyey. Marka wuxuu yidhi saxaabigan Camr bnu Umayata Adamri annahu isagu ra'a, wuxuu arkay annabiya sala allahu calayhi wasalam oo yaxtazu goynayo oo ama dee midi buu kaga goosanayay min katifi shaatin, neef adhiyo garabkii oo fiyadii gacantiisa ku sugnaa. Iminka lafdiga yaxtasu xataa dee hadduu af ku goosanayo ama gacan waabay keeni layde, xadiidkay noola socotay inay midi ahayd oo wuxuu hilib buu garab buu haystay rasuulkii Ilaahay cunayey, markaa wuxuu ku googoosanayeyna midi. Fa duciya ila salaati, waqtigii salaada gaadho, salaadunbaa isagoon dhammaysan loogu yeedhay. Faalqaha waa katifkii, lafdiga katifna xaggii macnaha ka mu'anathe, waa tuuray oo uu iska dhigay, iyo wasikiina waa tan mididii alatii yaxtazu biha, mididii uu ku googoosanayeyna iyadii labadoodiiba koladii salaadii gaadhay uu iska dhigay oo iska riday, iska tuuray. Uma qaama, uu kacay oo fa sallaa, waa tukaday salaadii, walam yatawada, hilibkaa uu cunayna kamuu weysaysan. Dee umuuraha weysadiiyo taasi waa umuuraynoo horreeyo, xataa dee in dhoweyna intaan adcimo ku jirnay inaan wax kaba soo aragnay. Bal markaa ee maxalushaahidku wuxuu noqonayaa waa asikiinada, taasba weeye. Dee rasuulka Ilaahayna labada xaalabo ay kaba sugantahay. Allahuma xadiid buu soo noqonayaa halkan ah laa taqdacu laxma bisikiini fa inahu min saniici lacaajimo. Uu leeyahy waxaad moodaa sheekhu inuu taa radiyayo xadiidka, xadiidkaasna dacfi baa ku sugan, dacfi baa ku sugan. Dee haddii aan loo baahanna waa saxo, in waa taa nahshiga aynu hore usoo maruu noqon, laakiin marka loo baahdo wax karaaha oo ku sugan iyo wax diidmihii ma jiro. Xadiidkanna waa xadiid dacfi kuba sugan yahay. Duruq uu kaluu imaamku u soo arooriyo uu marka dambe uu taxsiiniyana, duruqdaas kale ee uu xasanka ku noqdayna nahyigan laa taqdacu laxma bisikiin nahyigan ku sugnayn iyadana, dee nahshiga iyo annahu ahna wa amra iyo inahaas mooyaane kuma sugno. Bal markaa waxaan leenahay dee waa shayga jaa-iska. Baabun maa caaba nabiyu sala allahu calayhi wasalama dacaaman, rasuulka Ilaahay muu ceebayn cunto, ma ceebayn oo cunto loo soo dhigay oo xalaal ah. Hadday xaaraamtahay waa ceebayn jiray oo waa nahyin jiray oo dadka waa u diidi jiray, waa cuntadii xalaasha ahayd muu ceebaynoo haddii dee ay isaga aanay cajabinahayn waa tii aynu dabbigiiba soo maray, uu iska daayay uun. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi dee lam yakun biardi qowmi faajidu nafsii tacaafu, waa xun yahayo waa sidan iyo taamuu odhan, bal waa kau yidhi waaba xalaal yidhi. Marka haddii aanu waxaani cajabin waa iska dayn jiray uun, oo haddii uu dee cajabiyana ama uu doonayana waa cuni jiray, laakiin muu ceebayn jirin shaygaa mubaaxa ah ee bannaan. Xadaثna Moxamed ibnu Kathiiri qaala akhbarana Sufyaanu, Sufyaanna waa Thawriya, can ilacmashi can Abi Xaasimin can Abi Hurayrata qaala. Kole labada Abu Xaasimna hagaagunbaa inoogu kala soocmeen, welibana way inoogu soo noqnoqonayaan Abu Xaasimka kalena casharkee. Qaala wuxuu uhi Abu Hurayra: maa caaba nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay muu ceebayn dacaaman cunto qad aslanba iyo weligii. In ishtahaa hadduu doono, kolo dee cuntadu dee mubaax tahay weeyaane, in ishtahaa hadduu doono akalahu uu cuni jiray, wain karihahu hadduu nacana tarakahu wuu iska dayn jiray oo muu cuni jirinun, laakiin ma ceebayn jirin weeye, oo taas muu ceebayn jirin. Taas way rasuulka Ilaahay adaabtiisii iyo hadyigiisii bay tahay, oo dee cuntadii lagu keenay ee laga yaaba adigina aanad gees kaba jeclaysan ceebayntiisa iyo damigii ruuxii soo diyaariyeyna qalbijab baa uguba sugan. Markaa ma habboonee san baa rasuulka Ilaahay hadyigiisu ahaa. Imaam Nawowina wuxuu kaba soo noqonayaa inuu aadaabta cuntadii aada u adag inaan la ceebayn, oo ceebayntii muxuu ka dhigay iyadoo idha waa dhanaan iyo ama dee waa milixda ku yar iyo waa khafiif iyo ma bislo iyo waxyaalahaasuu imaamku kaba dhigaya. Ee ujeeddadu haddii cunayana ha cuno, haddii kalena dadkii kale waxaanu isagu doonaya, waxaa la arkaa dad kaloo doonaya jiraba, kuwa ha ku daayo kol hadduu mubaax yahay. Taas baanay adabtu tahay. Bal kolley arrin buu yar wadaa, waa dee kitaabka iyo umuuraha fawaa'ida badana uu leeyahay. Wuxuu xadiid kan Duruqdiisa waa tan Abu Xaazim baa imaka kaba wariyey Abu Hurayra. Markaa wuxuu soo naqliyey riwaayo saxiixa Muslimna kuba sugan oo Acma sheekh labaad leeyahayoo halkan Abu Xaazim beddelkeeda ay Abu Yaxya mowla Jacdata ay taallo, oo waa Abu Mucaawiya iyo qolooyin oo iyagu dee isagoo Axmesna se Abaa Xaasimna kagaba wariyay ayuu ninkan Abaa Yaxya laba yidhaaho ee mowla Jacdatana uu kuba wariyey. Marka xadiidkaas baa imaamku raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay aimada qaarkood iyagoo arkay Acmash asxaabtiisii intoodii badnayd inay Abuxaasimun kaba warinayaan ayay riwaayadu Muslimbaha ku sugnaatee ay cileeyeen oo taas ay wax kaba sheegeen. Markaasoo Daraquni oo kale waxyaalihii uu ku busheeyey ee axaadiidtii dee Muslim kuwii naqdigu kuba yimi buu ku daray riwaayada tanu haynama waa sanadkaa, waa sanad ahaan xadiidka asalkiisa iyo matigiisu waa sugan yahay. Qaadiciyaadna wuxuu taa kaga jawaabay buu ihi waa xadiidii Muslim markuu khudbadda kitaabkiisa joogay uu sheegayay inuu dee ay iyadoo waxyaalaha wixii cilalana kolkol uu soo aroorin doono isagoo bayaaminayo, bal taabay ahayd. Laakiin Xaafid Ibn Xajar baa wuxuu leeyay iyadoo qolooyinkaa hore ay cileeyeen wax ciloo riwaayada Muslim leedahay iyadna ma jirto. Waa faa'iida halkan kuba sugan. Haddii dee Abu Mucaawiya marka leega xertii Acmash ama asxaabtiisii ninkii ugu itqaanka badnaa ah, haddii isaga uunu intuu la gaar noqday sidaasunu ku wariyo, dadkii kale ay wax ku wariyeen baa la odhan lahaa waa shaade. Labada siyoodba uu ku wariyo waa ziyaado uu xafiday uunbuu leeyahay. Meel kale oo imika Muslim oo inoo soo socotuu ka hadli doonaana waa jirtaayo. Bal xadiidkaasoo aimada qaarkood Muslim kitaabkiisa sanad ahaan ay u naqdiyeen, wuxuu leeyahay meetaasi cillo maaha marka loo fiirsado ama sida taxqiiqa. Bal markaa in adabti taasba weeye oo ah ruuxu waxa aana doonayn waxa dhici karta khayrka inuu doono. Kol haddii shareecadii ay fasaxday mubaax ka dhigtayna dee wax ceebuu leeyahay maba jirto. Haddaana doonayn iskaba daa, laakiin wax ka sheeg taasa laba iman wey. Baabu nafqi fi shaciiri, afuufitaankii la afuufayay hay'adda ayuu baabkiisii adcimaan ku jirnaa. Waana cuntooyinkoodii iyo siyaalihii wakhtigan xaaladoodu dhaqaalena iskaba liidatay ay laba iman jireen. Afafkana wuxuu wadaa marka la tumo ee taasoo kale dee buushahan iyo qashirgii iyo waxyaalahaas waa tan laga haadiyo lagana shaandheeyo marka dambe iyagu say yeeli jireen. Bal waxa weeye taas baan arki doonaaye ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Saciid bnu Abi Maryama qaala xadaثna Abu Ghasaana qaala xadathanii Abu Xaasimin. Eeg markii dhaweyd Abu Xaazim oo Alashjaci kolleyna waa mowle ahaan ayaan soo hayno, waa ninka Abu Hureyre ka wariyo, ninkan ka weyn, laba taabiciba ha wada ahaadeen. Kanna waa ninkii Salamat bnu Dinaar la odhanayay. Bal taasba weeye oo labadoodu way kala dee waxaa horeeya kaa Abu Hureyre kaba warinaya ka horeeye, inuu Abu Xaasimna uu soo yar noqnoqon doonaa imika. Annahu sa'ala Sahlan, Sahl ibnu Sacad buu weydiiyey: hal ra'aytum, miyaa aragteen, fii zamaani nabiyi sala allahu calayh wasalam, waqtigii rasuulkii Ilaahay, annaqiya, waa dee khubsiga ama wixii ay dubanayeen weeye saafiga en wax buusha iyo wax qashriguu leeya jirin, ee dee daqiiq caadi oo cad markii laga dubay ama budadii oo saafiya lagaba dubay caddaanka ah, waa alxuwaara kay odhanayeen weeye. Kaa ma aragteen waqtigii rasuulka Ilaahay nooc sidaasa miyaa aragteen? De marka dambe Sahl waa arkay ee waqtigii rasuulka Ilaahay buu weydiinaya. Qaala wuxu uhi: laamay, maanaan arag noocaas dee inta loo qaato shaandhiya aada looga shaandheeya wixii buushi iyo waxyaala ahaa, budadii oo saafi intay usoo hadhay tii la cajiimay ee la dubtay, taa maanaan araga alxuwaara ay odhan jireen. Markaasaa wuxuu yidhi: fahal kuntum, miya ahaydeen, tankhuluuna shaciira, heedda markaa la tumo ee dee taasoo kale aba la ridqay kuwa shaandheeyo oo waxalla wixii dee aan ahayn budadaa saafigaee dee buushigii iyo wixii iyo waxaasoo dhan ka shaandheeya miyaa ahaydeen? Qaala wuxuu uhi: laa mey, walaakinaa kunaa nunfakhu, oo maan haysanba manaakhil may lahayn siday noo dambaysee, walaakinaa laakiin kunaa annagu waxaan ahayn nanfukhuhu kuwa afuufo. Ujeeddadu markaa la tumo oo kale ayay afuufi jireenoo wixii duulaya ee dee ka duulaya qashrigii iyo buushigaasi ha duulo, neeftaas iyo afuufitaankaasa kuma wada duulayaanoo in badan baa ku hadhaysa. Wixii dambe Ayuunbay dee intay qooyaan ama la cajiimay iska dubanayeen, hadday karsanayaanna ay karsanayeen, iyadoo markaa qashrigaas dee wax ka badan oo wax badani ay kuba jiraan. Bal taas bay ahayd. Bal baab ka dambeeyana haddii ala idhaah waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu leeyahay, waxaan u malaynayaana markan uu leeyahay fii zamaani nebiy ama in rasuulka Ilaahay waqtigiisiiyo taa oo kaba, bal laftiga mee xadiidka dambaan raacin doonaa, waayo lafti baa inoo dambeeye, cibaara uu halkan kuba sii sharxayo oo taa uu kuba sharxaye. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: baabu ma kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam wa asxaabuhu yaakuluuna. Baabu bayaani maa kii caddayntii baabkii weeye kaana ay ahaayeen annabiyu nebigu iyo sala allahu calayhi wasalam iyo wa asxaabtuhu asxaabtiisa ya'kuluuna kuwa cuno, bacnaa waa cuntooyinkoodii wax kaba mid ah ayuu baabkeedii yahay, waxyaalaha ay iyagu cuni jireen, taas buu adigu bal baabkeedii yahay buuhi. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaanaa Abu Nucmaani qaala xadaanaa Xamaad bnu Zaydi can Cabaasin aljurayriyi can Abi Cuthmaan annahdiyi, rijaasha waa dad aynu soo wada aragnay, can Abi Hurayrata qaala annahu qaala. Kole annahudu dee qira ahaan waa la aqriyaa, walow ay kitaab ahaan gooyeen halkan oo kale ye. Qasama anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu qaybiyey yowman maalin beyna asxaabihi asxaabtiisii tamran. Waa asxaabtii rasuulka Ilaahay, iska daa cunto kale oo dee cuntooyinkiiba kuwaasna way yaraan sida loo hele, timirtii dee uma bixi jirtay, laakiin dadkii dee soo hijrooday markay bateen iyo xaaladu intaasna may wada gaari jirin oo timir buu u qaybiyey dad la joogay rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh, Abu Hureyra kaba mid ahaa. Maaha dee kartoodna iyo wax fara badan iyo kiiloyo ama sacyo in la siiyey. Fa acdaa wuxuu siiyey kula insaanin insaan kasta sabcata tamaraatin, toddoba xabadood baa mid kasta uu gaadhsiiyey rasuulka Ilaahay, toddoba toddoba si uu ugu simo ayuu siiyey. Fa acdaanii aniguna dadkii baan ka mid ah, wuxuu siiyey sabca tamaraatin, toddoba timir xabadood oo timiroo ixdaahunna midkood xashafatun caami ay tahay ama qariif, waa nooceeda adag weeyaane iska engegan, taasbaa xashafadu ay tahay. Falam yakun ma ahayn fiihinna, waa tamaraadkii buu sheegayaa toddobada ahaa, kuma sugnayn tamratun timir acjaba ilaya minha, aniga xaggayga loogama jecel mid aan kaba jeclahay xabadaas, taasaaba aniga isii cajab gelinaysay oo aan sii jeclaay oon sii dooranayay. Muxuu ku dooranayay? Shadad way adkaysay fii madaaqi, waa calaashigaygii, macnaa madqi haddaan idhana ama wixii aan calaashanaya adkayso oo dee iyadii waa waxaa adag, waxay uga baahan tahay raamsi iyo calaashi. Kuwa kale waxaa laga yaabaa dee wax jilicsan yahayn markiiba inuu iskaba liqo, haddaba tan buu muddo raamsanayo, dee iyaduna malaa taasi taasaaba wax ziyaada uma taraysayoo waxay i adkaysay buu leeyahay calaashigii ayay i adkaysay oo iyadaaba kuwa kale iga sii cajab badnayd. Xaalku taasoo ah xabado dee iyadoo jihaad loo baxay oo khaswa horeynuu soo marray khaswadii Khabado, markii dambe intay wixiiba dhammaadeen xabad xabad maalintii oo dhan xabad xabad loo qaybinayay, xabad xabad Abu Cubayda u qaybinayay dadkii weliba jihaadka ku jira dabadda joogay. Haddaba taasayd falam yakun fiihina tamratun acjaba ilaya minha shadat fii madaaqi, macnaa madqigaygii way adkaysa ama wixii aan calaashanayay. Xadaثna Cabdullaahi bn Muxamadi walmusnadi qaala xadaثna Wahb bnu Jariiri qaala xadaثna Shucbatu can Ismaaciila, Ismaaciil ibn Abi Khaalid iyo Qays ibn Abi Xaazim iyo waa rag aynu hore usoo wada marnay, can Qaysin can Sacdin, Sacadkana waa Sacad ibn Abi Waqaas weeye radia allahu canh. Qaala wuxuu uhi saxaabigaa Sacad: ra'aytunii waxaan is arkay. Imaka ta'da hore ee faacilka iyo ya-di labadan damiir ee dee ficilkani kulansaday wax keliya ku wada dhacayaan. Waa isaga Sacad baa leh, waa naftaydii baan arkay, anaa is arkay. Waana waxyaalaha idhahan waa khasaa'ista afcaalu lquluub oo afcaasha kale ma dhacdo in laba damiir faacilka iyo mafcuulku intay wada noqdaan wax keliyana ay u laabmayaan, laba shay bay kala noqdaan, laakiin waa khasaa'ista afcaalulquluub oo ay noqoto dee laba damiiroo wax keliya ku wada dhacaya. Isagaa is arkay weeye, kii wax arkay waa isaga, kii la arkayna waa isaga uun. Haddaba muxuu yihi saabica sabcatin, toddoba mid ka mida xaalan ahay, waa waaxidan min sabca maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam, waa sadr alislaam. Waxaabuu dee imaka inooga waramaya isagoo cidda la joogtay rasuulkii Ilaahayba ay toddoba ahaayeenoo isagu mid ka mid ahaa, waa dadkii hore u islaamay.
Markaasaa wuxuu ihi maa lanaa nooma sugnayn. Toddobadii kolley xaafid ibnu xajar halkan raximah llahu tacaala sharaxa waaba kuba tirinaya oo waxay dee tani ishaaratuun islaamkiisu inuu horeeyey. Xadiidkan halkii manaaqibtiisa waan ku soo marray, bal kitaabu salaadna isagoo dheer baynu kuba soo marro. Wuxuu markaa Ibnu Abi Khaytame ka soo naqlinaya toddobadaas inay ahaayeen Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cali. Cumar kuma jiro, Cumar islaamkiisu waa dambeeyey oo raggan uu ka dambeeyey mudda buu ahaa, bal dadkii dee marka hore ka hor yimi islaamnimadka ayuu Cumar ahaaye. Iyo wazayd ibnu Xaarithata wazubayr wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf wa Sacd ibnu Abi Waqaas. Markaasaa waxa weya markaan ka saarna Zayd iyo Cali oo iyagu dee qoyskii rasuulka Ilaahay ka mid ah, islaamkoodu ka horreeyey qolooyinka kale markii lasoo dirayba rumeeyey. Afarta kale Abubakar baa u yeedhay oo dacwadiisii kusoo islaameen, waa Cuthmaan iyo Zubayr iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacd ibnu Abi Waqaas. Intuba waa markii Abubakar arrinkii islaamkii u bandhigay bay soo raaceenoo islaamkoodna wuu horreeyey. Bal toddobadu taas bay ahaayeen buu leeyahy. Saasay ahayd, intaasaabanu ahayn. Laakiin maxaa jiray? Bal cuntadoodii eg. Maa lanaa nooma sugnaanin dacaamun, oo waxaan is arkay aan xaala kownii waaxidan min sabca maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Maa lanaa iyadoonu noo sugnaanin ama xaalanu noo sugnaanin dacaamun wax la cunaba oo iyagoo intaasa ilaa waraqulxublati aw ilxabalati. Bal waa geed dhirtaa waaweyn oo qodaxda la un kaba mid ah, caleentiisa uun mooye, oo dhirtaa caleentoodaaba cunto kale mabay haysan. Iyo hadday dee wax midho ah dhirtaa kaba helaan iyo caleentii, waayo halkan himaar buu kuba fasire intaasay ahayd. Xublo iyo alxabalana kolley waa laba dabdi un imaka, oo iyadoo alxabala la yidhaha xabala waxaa kaloo dee lagu idlaaqaa geedkan cinabka, waa taa markaa xabala laba yidhaaho, oo halkay karmi ka odhan jireen ha odhanina karmi rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh taasba uu yidhi. Bal waxa weeyaanuun wax kalooy haysteen maba jirine, markay wax kala waayeen ayaa caleentaasoo xataa dee khaswatulkhabadba waxaa khaswatulkhabad loo yidhi waa sariyadaas, waana taa xabad xabadda markii hore loo qaybinaya, markii dambe xabadina ay go'day. Dhirtaasay luli jireen oo caleenta ka daadin jireenoo taasay dee ta cunayeen. Markii dambe ilaahay u soo saaray dee nibirigii ama cambarkii daabadii weyneyd ilaahay uba soo saarayoo dee ay waxa weeyaan muddo ay hilibkeedii cunayeen. Haddaba waxaanu haysanaaba taas baabay ahayd, wax kale adigu cunto may jirinba, waa caleentaas iyo waxyaalaha hadday timaar dhirtaa ka helaan. Xataa yadaca ilaa uu dhigo axadunaa midka annaga naga midi maa tadacu shaatu, neefka adhiga wuxuu dhigo. Ujeedada deena waxay cunayaanba waa caleenta iyo waxaas, wax cuntay cunayaan ma jirin. Hadday fadhiistaan waxaa ka soo baxaya muxuu saalada adhigoo kale, waa waxa engegan, saalada engegan oo kale ayay dee dhigayeenba, iyagiibaaba caleentaasi waxay cunayeenba quudkooda uu noqdeen. Marka wuxuu yidhi Sacad, uma asbaxat waxay noqotay iyadoo xaalkaygu taa ahaa, islaamkaygu horeeyey, dee waana awalu man ramaa sahman fii sabiilillaahi iyo awalu man araaqa daman fii sabiilillahi, labadaba isaga ayaabay tahay, heerkaasuu joogay. Ayaa waxay noqdeen Banu Asadin, reer Banu Asad. Waa niman kolley Banu Asadna dee waa maaha asadkii Qureysheed maaha, waxa weeyaan waa asadka kale dee waxa saa dee qoladii ilmo Jaxshiye reerkoodii, adigu waa reerka Carbeed ee aada u mashhuurka Banu Asad laba odhanayay. Taas baa waxay noqdeen islaamkoodna iyaga mar dambuu ahaaba ay islaameen. Tucasirunii inay eedbinayso doonayso inay barto cala alislaami. Nimankaa reer Banu Asad ayaa anoo xaalkaygu taa ahaa, islaamkayguna saa uu ahaa u horeeyey, ayay maanta noqdeen tucasirunii, macnaa waa tu'adibunii wa tucallimunii, inay barayaan bay doonayaan inay baraan weeye cala alislaami, islaamnimo. Kolley intan wuxuu uga jeedo kitaabu salaad baa xadiidkii dheeraa, waa markii uu isaga dee markii qaa'idkii muslimiinta ee Qaadisiye ahaa. Qaadisiye dabadeedna waa kii muslimiintu Ciraaq bay degeen. Labadan magaalo ee Kuufa iyo Basra ayaa la aasaasay. Kuufana isagaaba aasaaskii ahaayo halkaa joogay, waa la degay. Markii dambe ayaa dee dadkan qoladan reer Bani Asad iyo dee qolooyin ayaa Cumar, waa khilaafadii Cumar, ayay Cumar dee iyagoo soo ashkatoodeen, iyagoo Sacadba kaba ashkatoonaya oo markaasaa Cumarna had iyo goor dee dadka caynkaasi lagaba ashko haddii dadun ay wax yimaadaan, dee si aanay arrintu wax kaleba aanay ugaba iman waa la arkaa, waa bedeli jiro. Haddaba Cumar wuxuu soo diray Maxamed ibnu Maslamata oo umuuraha u diri jiray si uu bal arrinkan iyo xaqiiqadooda usoo ogaado. Masaajidii Kuufa la wada maray.
Dhammaanba way ammaaneen. Masjid reer Bani Asad markii la joogo, masjidkoodii ayaa de ay kacaynin oo yidhi haddaad deena weydiisay, waxa weeye waa ninkaa geesiga awalu marna maabse oo yihi sariyada ma raaco, waa ciidamada baxaya ma raaco, si cadaalada wax kuma qaybiyo iyo waxyaal. Xataa waxay sheegteen inay leeyihin salaadiiba hagaagu uma tukado, waa salaadii ninkii saas ahaa ayay yidhaahba salaadii. Oo kii Cumar markii dambe arrimuhu buu weydiiyo dee ay kaba midayd salaadii oo salaadii rasuulka Ilaahay inuu tukinayey si labada ragcadood hore kuwa dambe uga dheeraynayo. Cumar reeri dee saasaa danigu ahaa. Marka taas weeye. Markaa walow dee ninkii waa kii habaaray hadalka lahaayo, isna habaarkiisa kuba dhacay. Qisadna horeynuu soo wada maray, kitaabu salaad baan kuba soo maray. Reer Banu Asad baa waxay noqdeen tucazirun cala lislaam. Maxalu shaahidku imika dacaam baan u jeegnaaye waa intaa hore, maa lanaa dacaamun ilaa waraqulxublati aw ilxabala. Ama inta kale xadiid dheer qayb kaba mida wey. Khasirtu waan khasaaray idan haddii macnaha kuwaasi ay run sheegayaan oo arrintu sidaa ay tahay oonan garanaynba laa uxsinu usalli aanan tahay arrintu, dee waaba khasaaro, wadalla sacya, camalkaygina waa lumay, waa hallaabay haddii xaalku sidaa ay sheegayaan. Idan waa haddii arrintu ay taa tahay iyo waxay leeyihiin nimankaas reer Bani Asad. Xadaana Qutaybat, maxalu shaahidkuna waa ta aan sheegnay. Xadaana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Yacquub can Abi Xaazimin qaala sa'altu Sahla bna Sacdin faqultu. Bal waa xadiidkii marka dhoweyd, baabu nafqi fi shaciir, waana imika sanadkii unbaa dee had iyo goor sheekhu markuu xadiidka soo celiyo in iyadoo axaadiidta soo noqnoqday ay aada u badan yihiin oo dee wax fara badan ay yihiin, haddana sanadkii iyo matigii uun intuu ku soo celiyaa waa in koobanoo kol ay idinkuba soo ururiseen bal waxyaalaha halkaas oo labaataneeyiba aan inahaas kaba badnaynba ee matigiibaa adigu kol ama uu gaabiyo, kol uu dheereeyo, alfaada uu soo kordhiyo, sanadkiina waa isbedelaa uun. Imika sanadka Abuxaasim iyo intii ka dambeysay waa sahle, laakiin intii ka horreysay waa tanoo dee Qutaybat bnu Saciid iyo Yacquub ayaa inooguma sugan sanadku xaggii hore. Marka waa xadiid kaleba marka la eego faa'iido kale oo sanadi ah iyo mid mati ah ayaa la wada socota, waana sidaa mukararaadkiisu qaaliban ay yihiin, wala ay jiraan dee kuwa sanadkii iyo matigiiba leh oo wax soo kordhiya aanuu jirinoo uu soo celiyey oo dee aan markaa badnayn sidaan hore usoo maray. Wuxuu yihi markaa Sahl baan weydiiyo, faqultu waxaan idhi: hal akala, ma cunay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam annaqiya? Idinku ma aragteen buu markii lahaa. Imanka rasuulka Ilaahay buu weydiinayaa, ma cunay rasuulkii Ilaahay laxooxda ama kimista iyo khubsigaas inta hagaag looga shaandheeyey wax kastoo qashri ahaa, budad iyo daqiiqdii oo saafiya la reebay, oo markaa dee wax cadba aynu adigu taas oo saafiga taas rasuulka Ilaahay ma cunay? Faqaala Sahlun, wuxuu yihi: ma araa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay muu arag annaqiya, nooca aad sheegaysee naqigee saafiga ah, min xiini laga bilaabo waqti ibtacatahu llahu, Ilaahay soo diray laga bilaabo. Wuxuu shaarixa ale wuxuu leeyahay waxaan filayaan inuu lafdigan min xiini ibtacatha allahu kaga ixtiraazayo rasuulka Ilaahay qabla nubuwa kii Shaam isagoo bacmushtariya ama taajira u safray, iyagana waxaasi way ku badnaayeen waqtigaa inuu arkay waa suurtagale. Dee wuxuu sheegayaan waa intaas dee Maka iyo Madiine iyo Daa'if u kol tegay iyo inahaasunbaabay ahayd rasuulka Ilaahay joogitaankiisa iyo inihii uu jihaadka u tegayay. Markii uu Tabuuk tegayna waa arrin jihaad baa loo joogo, mudday ahaydoo magaaladoodiina maba gelin. Bal markaa taas bay ahaydoo san buu leeyay rasuulka Ilaahay muu arag xataa qabadahu llahu, ilaa Ilaahay uu oofsaday, ruuxdiisii qabtay, uu ka wafaaday. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Abuxaasim baa odhanaya, faqultu waxaan idhi: hal kaanat lakum, ma idiin sugnayd? Markii hore waa kii lahaa hal kuntum tankhuluuna shaciire, dee markaa shaciirta iyo heediyo waxaa la shaandhaynaya aalad baa la isticmaalayo, aalad baa lagu shaandheeyayo, waxaas lagu safeeyaa. Tii buu weydiinaya imaka lafdiga halka ahayd ficilkii ayimaka waa xadiidkii, waa lafdi. Hal kaanat lakum, ma idiin sugnayd oo ma lahaydeen fii cahdi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam manaakhilu, oo waqtigii rasuulka Ilaahay manaakhil iyo waxaan wax lagu shaandheeyo markaa dee la tumayo waxyaalaha xubuubta ah ee lagaga shaandheeye, lagaga saafi yeelo waxii qashrigii iyo buushi iyo wixii oo dhan lagaga saafi yeelayo ishii iyo taas ma lahaydeen waqtigii rasuulka Ilaahay Madiina ma laga helayay? Manaakhilla dee kolley waa jamcu munkhulin, waxaana shaarixa ayaa sharxa idinku sugantahay.
Min aladawaati alatii jaa'at bidami awaliha. Munkhulku manaakhil waa jamcu munkhulin. Marka wuxuu ka mid yahay buu leeyahay adawaadka, waa aalaadka iyo ashyaadaas in ku timi in awalkooda la damiyo. Kolley masale sarfiyuu sheegayaa oo arrin sarfi buu ishaarayaa, macnihiisuna ay tahay ama ujeeddadiisu waxyaalahan aalaadkani dee wax hawl lagu qabsadee aalaadkaasa awsaan qiyaasay leeyihiin. Awsaantaasna miimtu way kasirsan tahay oo mifcal iyo mifcaal iyo mifcala waa waxyaalahaas adawaadka laguba keeno wixii aadaadkaas sa imaka miqlama oo kale iyo mibraat wixii qalimka lagu qoranayo oo kale iyo bal wixii dee taasay ka mifcalin wa ka mifcalin wa ka mifcalatin min athulaathiyi suq isma baa bihi cumila saw lam yatafcalka akhirkiisa kuba sugnayd. Laakiin wuxuu sheegayaa waa waxyaalo la tiriyo, way tiriyaan oo shuduud ku yimi oo xarafka hore dama ay kuba timi. Maxaa ka mida? Munkhulkan baa ka mida, bal ilaa lix iyo waxaasay tiriyaanba oo Ibnu Malik shadda almuduqu wa muscudun wa mukxulatun wa mudhunun munsulun walaati min nakhala. Markuu kan sheegaya walaati kii ka yimi min nakhala, oo nakhala maxaa ka yimi? Munkhul baa ka yimi. Marka muduq waa wixii wax lagu tumayey, muscudna waa wixii sanka la iskaga shubiyey aaladii loo isticmaalayey, iyo waaye mukxula waa bahashan indhakuusha, weelkan indhakuusha, oo dee qiyaasku waxayd mikxalatun in la yidhaaho ee mukxulatun taas. Iyo waxa mudhun waa weelkan waxa lagu dhaashanayo saliidiya laguma shubo. Qiyaasku wuxuu keenayay midhan in la yidhaaho, mudhun bay noqotay. Markaasuu yihi iyo munsul oo seefta magacyadeeda kaba mida. Markaasuu tan yidhi walaati min nakhala, nakhalo oo waxbuu shaandheeyey kii ka yimi, waa aaladii loo isticmaalayo minkhal in la yidhaaha dee munkhul bay noqotay. Sanbu intaasoo xaafid raximah llahu tacala halkan inooguba ishaaraya. Bal haddaba wuxuu yidhi manaakhil, qaala wuxuu yihi maa ra'aa rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam mudkhulna, iska daa inaan yeelane mabuu arag rasuulkii Ilaahay min xiini ibtacatahu llah. Tanna ixtiraaskii horaa ku sugan, markii Ilaahay soo diray laga bilaabo xataa qabadahu llahu, Ilaahay ruuxdiisii qabanayay. Qaala wuxuu idhi markaa uu yar qariibsaday dee inay heedaasoo qishrigeed iyo waxaas iskaba badnaanayo marka la tumee la ridqayo inay saasun ku cunaan. Markaasuu yidhi qultu waxaa idhi kayfa kuntum taakuluuna shaciira, bal heedda seebaa u cuni jirteen hayra madkhuulin, iyadoon la shaandhaynoon qishrigiisii iyo ishiisii iyo buushig iyo wixiisii aan laga saafi yeelin seebaa u cuni karayseen? Qaala wuxuu yidhi kunnaa waxaanay nadxanu, waanu ridqaynay horta, waa taa hore, wananfukhuhu waanu afuufaynay. Markaasaa fa yadiiru waa duulayey, maa daara wixii dee waxyaalahaas wixii ka duula ayaa duulayey, wamaa baqiya wixii soo hadho dee inta duushaa wax yar bay noqon, wax badan baa hadhaye, wixii soo hadhayna haraynaahu waanu qoynayna oo faakalnaahu oo dee malaa markaas waa karintii ama dee cajiibkii oo dee qoyntii oo dee intay cajiibaan ayay dubayeenoo wixii saas hadhaa intaan iska qoyno biyo ku qoyno ayuun baabaan cunaynay, saasaan yeelaynay. Bal xaaladoodu taas bay ahayd waqtigaa hore. Xadaثnي Isxaaq بن Ibrahim qaal akhbarana Rawx bn Cubaadata qaala xadaثna ibn Abi Di'bin can Saciidin almaqburiyi can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu mara biqowmin. De horena waynuu soo maray almaqburi Saciidkan iyo aabihii labadaba nisbadan inay leeyihiin, labadooduna Abu Hureyre ay ka wada wariyaan, waa isla dabaqayba yihiin ba ma isku dhow yihiin. Abu Hureyre labaduba ay kaba wariyaan. Saciidna kolna waa sidan oo kale Abu Hureyre uga wariya, kolna marar aan soo aragnay aabbihii buu ka wariyaayo aabihiina Abu Hureyre kaba sii warinayo. Markaasaa kolkol waxaa yar ishtibaah ka yimaada haddii la idhaaho dee canilmaqburiyi keliya, dee Saciidna waa noqdaa Abu Hureyrena ka dambeeyo, labadooduba Abu Hureyre la kulme, labadoodii markaa ma inankiiba mise waa aabbihii? Laakiin arrin baa jirta, Ibnu Abi Di'bi Abu Saciid lamuu kulmin odayga. Marka hadduu Ibnu Abi Di'bi canilmaqburiyi yidhaaho waa Saciid isagu, oo Ibnu Abi Di'bi hadduu canilmaqburiyi keli yidhaaho waa Saciid maha Abaa Saciid. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu mara biqowmin buu soo maray biaydiihim hortooda, dee waqtigaa dambe la ladnaadee dhaqaaluu batee bal xoolihii ay bateen, shaatun hortooda ay tahay neef adhiyo masliyatun la xaniidiyey, bal weliba masriguna waa sidaan soo maro neefkii dee kuwa yaryarina ha ku sameeyeene.
Inay bal matalan inta isagoo kulul adigu dhogortii baa laga rifi jiray uunoo isagoo kululun haraggii laga saarin, biyo kulul inta lagaga safeeyo waxaa dhogortiiyo waxaas ayaa isagoo haraggii iyo wixii ah ayaa laysku dubi, laysku moofayn jiray. Haddaba neef sidaasa oo hortooda yaalla oo ay cunayaan ayuu soo maray. Fadacawhu, Abu Hureyra u yeedheen, fa aba an yaakula, inuu cuno ayuu iska diiday. Oo qaala wuxuu yihi, waatan wuxuu diidaye, kharaja anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay uu baxay, min addunyaa, adduunyo, walxal lam yashbac, aanu ka dhergin, min khubsi shaciiri, min alkhubsi shaciir. Albaa ta horena ii taala aniga nuskhadayde, laakiin dee waa khubsi alma laha ta hore, min khubsi shaciiri wey. Waa heed wax laga dubay, iska daa wax kale iyo neefsan oo kale la xaniidiyey iyo waxaa inuu arko ama uu cunee, heedba oo hadda qabadina maaha, waa heed khubsigeed isagoon kaba dhergin. Dee waqtigaa dambena ee xaaladu iskaba fiicnaatayna waa iithaar iyo zuhdigii iyo dadkaa kale oo isuba dhaafinayay. Bal markaa taas ayuu rasuulka Ilaahay adduunyada ka tegay oo uu kaba baxay. Kolley arrinkan uu dee waa ka diiday inuu laba cuno. Sharxana shaarixu wuxuu inoo faa'iideynayaa arrinkani ma noqonayso, ma soo gelayso arrintii ahayd ajiibu daaciyaynu soo maray, ciddii idiin yeedhay ajiibu, oo dee ay bal ruuxii aan dacwada ajiibinay inuu Ilaahiyo rasuulkiisii caasiyey, taas ayna iyada ma soo gelayso. Taasi waxay ducada ama waliimada ayay ahayde, maha cunto dhammaanteed. Dee isaguna marka xaaladan buu soo xaadirsaday waqtigii rasuulkii ilaah, ama laga yaabo inuu soo xaadirsaday shidadii adkay iyo noloshii adkayd ee waqtigaa laguba noolaayo. Markaasuu isaguna taas waa kan yidhi kharaja walam yashbac min khubsi shaciiri, taa ugaba tegayba inuu shaatada caynkan ah dee uu wax kaba cuno. Xadaثna Cabdullaahi bn Abi Laswadi qaala xadaثna Mucaadun qaala xadathanii abi can Yunusa can Qataadata. Xadiidka dee dhowaan maaha casharkii walaa kan ka horeeye waaban kuba soo marray, mise kii ka sii horreeyun baan kuba soo maray, waa xadiidkan Anas. Markaa horena Mucaadkan waxaan soo aragnay Mucaad ibnu Hishaam inuu yahay ayaan soo aragno, waa aabihii Hishaam Dastawaayi. Yunuskaasna waxaynu meel ku soo aragnay isagoo yidhi aliskaaf, oo dee siuu ninkii kale Yunus ibnu Cubayda halkan sida geli kari lahaa loogaba farqiyoon halkaan nidhi xadiidkan buu leeyahay. Dee xadiidka keliya hadduu leeyahay, xadiidku waa mukarar, waa xadiidkii hore soo noqdayoo saas baanay laba goor u kala tirin. Haddaan halkaa ku soo marray, halkanunbuu ku leeyahay Bukhaari. Waa kaa aynu ku soo marray Yunusku waa aliskaaf. Can Qataadata can Anas bni Malikin qaala ma akala nabiyu sala allahu calayh wasalam calaa khiwaanin, waa wax sare meesiya waxaa kumudu cunin, waa umuurahan soo maray. Walaa fii sukurujatin, sukurujana waa weel yaryar sidaan soo marray oo suxuun yaryaroo ay ku ridan jireenba waxyaalaha ama ruuxa cuntadana cunsiiya ama ay u isticmaali jireen dee hadmiga iyo waxyaalahaasoo ay iyagu kuba ridan jireenoo dee iyagu cuntaba kamay dhargahayn oo umay baahnayn waxyaalaha caynkaase. Walaa fii sukurujatin, laakiin waa sixaanta, sixaafta ama suxuunta yaryare waxaa laguba ridanayay. Walaa khubisa lahu, rasuulka Ilaahay looma dubin muraqaqun, waa khubsi la jilciyo, de waa kaa isaga inta qishri dhammaantii buusha iyo wax kasta laga saafi yeelay, budo saafi iyo daqiiq saafiya ay hadhay markaa la dubay oo kaa dee ka jilicsan kii kale cunayeen, kaasna looma dubin. Faqultu liqataadata, waxaan ku idhi, kol haddaanu dee miis iyo waxaa ku cunahayn khiwaankii, calaa maa yaakuluuna, cuntada maxay ku cunayeen? Calaa maa yaakuluuna, calaa ma yaakuluuna haddii laba yidhaahana waa xarfu jar oo maadii istifaamiye gasho, waa tii asalkaba ahayd in la gooyo. Waanay dhacday ruwaadda qaarkood ama nusqooyinka qaarkood inay saas halkani kuba sugnayd. Maxay wax ku cuni jireen haddaba? Qaala wuxuu ihi cala sufari, waa jamcu sufratin, oo waxaa dhulka inta la goglo dee cuntadii la dul dhiganayo. Taas asalka horena waa taan yidhi waa zaad almusaafir, iyo haddana wixii ay ku qaadanayeen zaadka iyo sahaydaas baa sufro lagu magacaabay. Iminkana waxaa lagu wada idlaaqaan waxaa aan miisii ahayn ee dhulkii la gogolayo cuntadii la dul dhiganayo, kaasay ku cuni jireen. Waa xadiidan soo maray. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Jariiru can Mansuuri can Ibraahima can ilaswadi can Caaishata radia allahu canha qaalat Maa shabica may dhergino aalu Muxamadin sala allahu calayh wasalam mundu laga bilaabo qadima almadiinata min dacaami buri, min dacaami lburi, waa qamadida iyo buriga cuntadiisa, halaata layaalin tibaacan, saddex habeenoo isku xigta kamay dhergin. Waa xadiid isagana aynu soo maray, lafdigaa tibaacna mararka meelaha qaarkood kumuu sugnayn, waana ti aan nidhi waa maqsuudun, saddex habeen iyo maalmahoodna way wada socon iyadoo iskuba xiga, xataa qubida ilaa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh uu wafaaday. Oo dee waa xadiid imakaan sharaxeeda intan adcimo aan kuba soo maray. Baabu talbiinati, talbiinadii adcimaan ku jirnaa, talbiinadii ayuu baabkeedii yahay. Kolley janaayisiya baan kuba soo maray wax ku dhow. Talbiinaduna waa nooc sharbadda ka mida un, waa sharbad ay isticmaali jireenoo ay kaba samayn jireen ama waxyaalahaas dee ay iyagu ama daqiiqdoodii haba noqotay, waxa ay tumeen ee dee la kariye budadooda aba aha ay iyo inta wax lagu daro kolkol caanay ku dari jireen, waxaaba dhici karaysay in malab laguba daro, oo dee waa nukhaalo ama daqiiq saafiya oo dee san sharbadda inuu isticmaalo oo kaloo jilicsan, oo awqaadda qaarkeedna malabba haddii la doono laguba dari jiray. Oo tan talbiinana waxay u yidhaaheen marka la eego xagga shay jilicsan bay ahayd, way jilcin jireen. Marka xagga jileeca iyo midabkoo dee markay daqiiq saafiya ay noqotay caddaan ay lahayd, caddaankaas bay caani kaba shabahayso, san baa talbiina loo yidhi. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Yaxya bnu Bukayri qaala xadaثna Layth can Cuqayli can ibni Shihaabi can Curwata can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam annaha kaanat waxay ahayd idaa maata hadduu dhinto almayitu ruux uu dhinto meyd min ahliha ehelkeeda kaba midi, oo fajtamaca ay ururaan lidaalika waa geeridaa daraaddeeda nisaa sandee imakaba ay u soo ururaan dumarkii ay aqalkii lagaba dhintay geerida isugu yimaadaan, waa dadkii jaarkii, ehelkii iyo dadkii kaleba. Uma tafaraqna markaa ama meydkii la qaadee dee waqti ay fadhiyaan ay kala tagaan ee la kala hoydo, ilaa ahlaha ehelkeedii oo khaasatan dadkii dee laga dhintay, waa ehelkeediina waa meyd ehelkeeda kaba mida. Marka qoyskii ama intii dee ehelkeeda ahayd un ay hadhaan, dadkii kalena ay ka kala tagaan, ayay amarat amri jirta Caaisha biburmatin disti min talbiinatin. Talbiina waa noocaan sheegnay, waa sharbadaasu. Fadubikhat waa la karinayay. Uma sunica haddana iyadoo keliya may cabahayne waxaa la samaynaya thariidun. Thariidna waa khubsigii ama laxooxdii iyo waxyaalaha budeenadii oo waxaa lagu idaamaa uu maraq yahay, haddii hilib la socdana waaba saasa ee adugu waa markaa hilib iyo waxyaalaha maraqi uu iyada idaam loogaba dhigayo lagu qoynayo, taas baa thariid la yidhaha. Hore inuu soo marray, makada tarjamu u dhigan doonaa. Haddaba kaas baa la samayn jiray. Fa subat italbiinatu calayha, talbiinadii ayaa lagu shubi jiray, waa sharbadaas aada loo jilciya saa aan aragnay imaka ay u sameynayeen ayay dusha kaga shubi jirtay. Uma qaalat waxay odhan jirtay dumarkaa dee geeriyeysan ee naxsan ee ehelkeedii kaba mida, kulna minhaa tan wax ka cuna, taasay odhan jirtay. Markaa maxay taa u odhanaysay? Fa innii anigu samictu waxaan maqlay rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu ku qowlayo, atalbiinatu talbiinadu majamatun waxay raaxo u tahay lifu'aadi lmariidi ruuxii xanuunsanayee dee cunto adagba aan qaadi karahayn oo kale, shaygan jilicsan ee taasi waxa weeyaan qalbigiisii ama fu'aadkiisii ayay raaxo ay u tahay. Tadhabu waanay suulinaysaa, kaxaynaysaa bibacdi alxusni murugada barhkeedna way kaxaynaysaa. Kolley kitaabu dibi buu ku keeni, halkaas baanu sharaxiisiiyo waxyaalaha dee umuurahan bal dibi ahaan waxyaalahay fawaa'ideedu tahay markaa uu kitaabu dibi uu kuba soo celiyo ee bal imanka wuu raaxaynaysaayo murugadiina wax ka miday suulinaysaa, dadkina way geeraysayn. Waxaa la arkaa cunto sidaasa inaanay cunin yar murugadan haysta daraaddeed, shaygan jilicsan ee ay cabayaan ama ay ku darsadeen shaygan kale oo kale ayay dee bal waxa weeyaan cuntona way noqon, waxna waatan dee ay kuba soo hartay xadiidkan uu kuba yimi inay murugadii qeyb ka midana ay kaxaynayso, naftii ruuxan iyo fu'aadkeedii fu'aadkiisiina ay raaxo ay u tahayoo macnaha waa ku nafisayaayoo la arko naxdintan iyo waxaan inay yubsi iyo engeeg iyo waxyaalo iyo adigu umuuro keenaan, tanna ay furfurto oo kuba nafiso. Bal shaahidku waa atalbiina, laakiin wixii jaanibka dibi ku tacalluqsan kitaabu dibi buu ku keenayaa kitaabku imaamku raximah llahu tacaala, shaarixuna halkaasuu ku sharxaya. Baabu thariidi, thariid waa taan soo sheegnay, waa idaa ma lkhubsu ta'dimuhu bilaxmi.
Waa khubsiga marka idaam loogaba dhigo, maraqadna kolkol wuu ka kaafinaya. Maraq keliyo maraq hiliba haddii lagu darana oo lagu qooyana thariidi waa la odhan, hilib hadduu jirana thariid baa la odhanaya. Laakiin khubsigii wax kale lagu daray, ama subag lagu daray ama malab ama wax kaloo idaam kaloon dee maraq iyo waxaa ahayn, thariid laguma magacaabo. Laakiin waa khubsigaas ama taas waxaan lagu idaamay uu yahay maraq hilib ama hilib iyo maraqii, kaas baa thariid lagu magacaabaa agtoodana. Markaa dee waqtiyadii ka dambeysay cuntooyinka mudanba waa la samaystay oo dadkii, laakiin waqtigoodii cuntata ugu mudan ayay taasi ahayd. Dhibyaraanna laguma helinoo markastaba lama heli jirin, waana cunto mudan bay ahayd agtooda, cuntooyinka kale ka fadilan. Bal markaa taas wey. Waxaanu shaarixu muxuu leey: wahuwa an yusrada alkhubsu bimaraqi laxmi. Waa in dee waxa weeyaan thariidkan waa khubsigii oo dee lagu idaamo maraq hilib buu yihi. Waqad yakuunu macahu laxm. Wuxuu leeyahin wa min amhaalihim, carab mahmahooda waxaa ka mid ahayd qolooyinkaa hore, athariidu axadu laxmayni wey. Oo ninku haddaa xataa aanu hilib la socon, laakiin maraqii hilibkii lagu daro oo kale, nin hilib cunoo kaleba weeyaanoo labada hilib mid ahaanba weeye thariidku. Weliba wuxuu leeyahy waxaa dhici kartaba xagga nafta inuu ama kaga nafci badnaado, oo marka la eega hilibkii bislaa, kol haddii maraqiisuun hilib la bisleeyey maraqiisii laguma qoyo, taasi inay kaba sii nafci badnaato ayaaba dhici karta ayuu leeyahay. Haddaba bal thariidkii waa cuntooyinkooda kuwii waqtiga uguba mudnaa ayuu ahaa. Axaadiidaynu soo maray ayuu baabka inoogu keenaya, saa daraaddeed waan laqbaynuun. Xadaثana Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثana Gundarun qaala xadaثana Shucbatu can Camr bni Murata Aljamaliyi can Murata, waa reerna Jamal laba odhanayo bandi reer Muraada, can Murata Alhamdaaniyi, waana laba iyay kaliyiinoo Camr bnu Murahan sheekhiisunbaa Mura Alhamdaaniye, aabihii maaha. Can Abi Muusa Alashcariyi can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: kamula waxaa kaamil noqday oo kamaalkii rag gaadhay, dee saa ambiyo badan iyo rusul badan waa kuwa ragga Ilaahay kaba soo saaray, min arijaali kathiirun, in badanoo waa kuwa dee martabadaa sare nubuwo iyo rusul, dee iyagu in badanoo ragga kaba mida ama dee rag unbaabay ahaayeen ay gaadheen. Walam yakun lama kaamil noqon kamaalkii dee dumar marka la eego min annisaa'i xagga dumarka kamaalkii iyo heerkay gaadhi lahaayeen, ilaa Maryamu ibnatu Cimraana wa Asiyatu imra'atu Fircawna. Waa dumarkii hore marka la eego, Maryama oo bintu Cimraan oo Ciise hooyadii calayhim assalaam, iyo Aasiya oo haweeneydii Fircoon ahayd. Kuwaasi dee barhkood baana nebinimo kuba sheegay oo dee waxa weeyaan kuba sheegay, laakiin waxay tahay dee kolley rususha Ilaahay waa kaa Qur-aankaba dee waxa weeyaan akthar min mowdic ciddii uu diray inay rag ahayd ba Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka kuba sheegay. Dee markayna nebiga iyo rasuulka kala farqin in kamaalkii dumar gaadhi lahaa intaasaa gaadhay buu leeyo, inta kale dumar may gaadhin. Bal markaan dumarkii hore eegno, raggase in badan baa dee kamaalkii heerkii la gaadhi lahaa kii uguba sarreeyo waa kaa nubuwo iyo risaalo, dee in badan baa gaadhay. Xadiidka waynu soo maray, Kitaabulmanaaqib baan kuba soo maray ama halkaase, laakiin wuxu uhi waa fadlu Caaishata, waa intan maqsuudku, Caaisha fadligeed cala nisaai dumarka kale ay ka mudan tahay ka fadli thariidi calaa saa'iri adcaam. Waa cuntadoodii marka la eego, waa taan lahayn waa cunto aada u fadilayd, aada u mudnayd bay ahaydba. Haddaba thariidku siduu cuntada kale uu kuba yahay ee uga mudan yahay, ka fadilan yahay, ayaa Caaishana marka la eego dee cilmi wax ku gaadhayena mabay jirin, iyo cilmiga ay noo soo naqlisay ilaa waqtiganba aan kuba intifaacayno. Bal axaadiida axkaamta la arko in badan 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 oo kamida dariiqeedu lagaba warinayo, haweeney iyada jaanibkaa kula mid ahaydna may jirine. Bal waxa weeyaan Caaisha haddaba fadligeedu marka la eego dumarka loo eego waxay la mid tahay un sidaa thariidku cuntada kale kuba yahay. Xadaثna Cmr bnu Cawni qaala xadaثna Khaalid bnu Cabdillaahi wadaxaan can Abi Duwaalata can Anasi can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Kale Abu Duwaalo shaarixuna uu idiin qabanaya magaciisa oo Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Ibnu Xazmi baa la idhaha. Cabdiraxmaan iyo Xasmina sida taqriib kuba sugan Macmar baa u dhexeeya, waana nin taabiciya, taabiciinta raggii ugu dambeeyey ka mid ahaayoo Madiinana qaadi ka ahaa waqtigii Cumar ibnu Cabdilcasiis oo kutubta lixdaaba ku wada sugan. Abu Duwaal ayuu ka warinaya can Anasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaal: fadlu Caaishata cala annisaai ka fadli thariidi calaa saa'iri acaam.
Waa xadiidkii un. Xadaثna Cabdullaahi bnu Muniirin qaala anahu samica abaa Xaatimin alashhala bna Xaatimin qaala xadaثna bnu Cawni can Sumaamata bni Anasin can Anasin radia allahu canhu qaala anahu qaala Sumaama abihi Anas buu kaba warinaya ibnu Malik, laakiin inaynaan hore u soo arag, iminka inagu cusub baa sanadka ku sugan. Waa ninkan Abaa Xaatim kunyadiisu ay tahay ee magaciisuna Alashhal ibnu Xaatim, Alashhal ibnu Xaatim uu yahay. Waxaana bal waa inagu cusub yahay. Bukhaarina xadiidkan aan hayna ayuu kuba leeyahay. Xagga hoosena Abaa Xaatim Ashal ibnu Xaatim Albasri wax kale muu kordhinay, intaas buu kuba yidhi. Mala nusqooyinka qaarkood baa Abaa Xaatim keliya ay dhacday. Bal xadiidku hadduu dee inoo soo noqdana waa xadiidkanun, meel mucallaqoo dambena waa leeyahay oo Kitaabul Aymaan kuba sugan oo isagu mucallaqa xadiid kale hortii uu kuba sheegay na waa leeyahay, waa wuxuu kitaabkaba ku leeyahay. Waa nin reer Bani Jumaxe, laakiin waa mawaalidoodii, waana reer Basra. Taqriib wuxuu ka cabiraa saduuqun yukhdi, waa nin run badanaa, laakiin xifdigiisu ma fiicna, akhdaa iyo awqaad ayaa kaba dhacday. Axaadiidna culimmadu way dareemeen, dee dadkii kale aanay kuba waafaqin ama xadiidiyo waa dadkii atbaacu taabiciinta u dambeeyey. Kolley kitaabkeennan Bukhaari waa intaasuu ku leeyahay, iyo Tirmidi waa intuu kutubtaba kagaba sugan yahay. Qolooyin daciifiyena way jiraan, dee dacfigaa ictibaar gelaya, ictibaar gelayo ah dee saa marka duruq iyo waxyaalo loo helo taas. Xadiidkanna dee waa xadiidkii aynu horeba u soo maray, imanka khayaadkii aynoo soo socdaa isagoo dariiq kale lahaa, mar kalena waa ama waa inoo soo celin doonaaye. Wuxuu yihi markaa Anas radia allahu canhu: dakhaltu maca nabiyi iyadoo xaaladu taa tahay. Haddana kitaabka horta nuskhada Hadyu Saari, sheekhu waa had iyo goor wixii kalaam ku yimi Bukhaari halkaasuu dee kagaba hadli jire. Hadyu Saari ishaydu kumay dhicin inuu kuba sugan yahay, laakiin inuu xadiidkan iyo mid mucallaqa leeyahay waa siduu Tahdiibu Tahdiib Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala kuba yidhi. Wuxuu yihi markaas Anas: dakhaltu maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi anoo la socda ayaa waxaan u soo gallay calaa ghulaamin, ghulaam lahu isaga u sugnaaday, oo dee waaba imaka waqtigaa mabuu xoroobin, waa ghulaam isagu lahaayo khayaadin ama dee mawlo u ahaayo khayaadin dawaarle ah, dharkiisiibu iska tolayo, shaqadiina waa waday. Rasuulku cunto u sameeyey. Faqadama ilayhi, wuxuu u soo hordhigay oo rasuulka Ilaahay u keenay qascatan xeedho fiiha thariidun. Waa kan halkan buu u soo qaatay thariid ku sugan yahay. Awal horena dubba ayuu u soo qaatay markuu tarjamadii hore u dhigtay. Waa khubsigaas dee kolley maraqna idaamkiisu uu ahaa, waxyaalaha maraqa ku dhex jirayna dubadiibaa kaba mid ahayde. Qaala wuxu uhi: waaqbala calaa camalihi, isagu shaqadiisii ayuu isagaba jeestay oo hawshiisii kaleu iskaga toosay. Rasuulka Ilaahay buu doonayo intan inuu dee keligii Anasna waa ka soo raacay uu cuno, markaa lamuu fadhiisane, hawshiisiibuu iska gudagalay oo uu jeestay. Qaala wuxuu uhi: fajacala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu bilaabay yatatabacu, inuu tatabucayo, raacraacaya adubaawo, macnaa intii hortiisa taale mooye meelihii kale dee waa khaadimkiisunbaaba laba jooga, meelihii kale dee xabado dubadii ka migda ay kuba sugnaayeen buu ka soo qaadqaadanayay. Qaala wuxuu uhi: fajacaltu, markaa arkay uu rasuulka Ilaahay dareemay saas ayaa anigii waxaan gudagaloon bilaabay atatabacu, anigu inaan soo ururinayo, raacraacayo, ujeeddadu xabadihii ama intii dubad ahayd meelihii kale ku sugnaayeen intan ka soo qaado ayaan fa adacuhu, waxaan dhigayay beyna yaday rasuulka Ilaahay baan soo hordhigayay. Qaala Anas baa wuxuu ihi: famaa ziltu, kamaa suulin, bacdu, intaa dabadeed, uxibu dubaa, intaan adcimo ku jirna xadiidka ku soo sharaxnay. Maxalu shaahidkuna qascatan fiiha hariidun weeye, hariidna waa taan soo aragnay. Baabu shaatin masmuudatin waalkatifi waljamb wuxuu baabaysan yahay axaadiisdee kolley aynu wax ka soo aragnayna waa soo celinaya ama tii unbuu soo celinbe, oo markaasaa uma baahnaba inaynu caawa ku joogjoogsanee. Bal waa neef adhi oo la xaniidiyey. Asalka hore masmuudkana waa taan soo maro, khaasatan dhayladii oo kale, iyadoon haraggiiba laga saarin, laakiin wixii dhogor ahaa iyo wixii laga suuliyo, laga nadiifiyo, biyo kulul iyo inta la mariya adigu dee haraggii oo khaliya uu hadhay bay isku xaniidinayeen, ay isku moofaynayeen. Bal haddaba taa wax kuba tacalluqsan rasuulka Ilaahay muu cunin, manaanu arag taase. Iyo walkatifi, garabkii, garabka cunitaankiisa rasuulka Ilahi waa tan imakaba xadiidka Camr ibnu Umaya waa ku soo celin doona. Iyo waljambi, waa dhinaca oo neefka dhinaciisii oo kale, dhinacii cunitaankeediiyo wixii kuba tacalluqsan, waloonu lafdigaas xadiidka matniga inoogu sugnayn. Xadaثna Hudbat bnu Khaalidi qaala xadaثna Hamaam bnu Yaxya can Qataadata qaala Kuna waxaanu ay na'tii kuwa u yimaada Anas bna Maalikan radia allahu canhu, aqalkay ugu imanayeen cilmi doon iyo ziyaaro. Wa khabaasuhu walxaal khabaasuhu ninkii wuxuu dubayey qaa'imun uu taagan yaho uu shaqaynayabo hawshii uu ku jiray iyo wax dubitaankii. Markaasaa markuu soo dhigo ayuu odhanaya oo la arko dee anwaac kala duwan oo tii berigii hore Anas iyo waqtiga uu rasuulka Ilaahi kaba warramaya aan laba aqoon iyagoo dubanaya, ayuu intuu soo dhigo odhanaya: "Kuluu, cuna, famaa aclamu, ma ogi, annabiya sala allahu calayh wasalam." Tani waa raqiifkii oo la jilciyey oo dee adigu haddii la doono waxyaalo kale laguma daro la raaciyey markii la dubayay subag iyo waxyaalaha tiibaaba ayd waa waqtiyada dambe wax laba isticmaalayay. Markaas wuxuu odhanaya: "Cuna, famaa aclamu, ma ogi, annabiya sala allahu calayh wasalam ra'aa, inuu arkay, iskabadaa inuu cunaya, rakiifan, rakiif muraqaqan la khafiifiyey oo la jilciyo, dee taa ishi buushigeediiyo waxeedii waatoon hagaag looga saaf yeelin bay dubanayeenba, taasay cunayeen. Ee noocan ah maanta wax kastaba inta laga saaf yeelay daqiiqdii un ay hadhay, ee bal haddii la doono waxyaalo kalena laba raaciyo si aan sheegayo kolkol ay kuba dubanayeen subag iyo waxyaalo inta lasii mariyo lagu dubi jiray. Taa mabuu arag xataa laxiqa billaahi, ilaa uu Ilaahay haleelay. Walaa ra'aa shaatan, waa tan maxalu shaahidku iyaduna, shaato samiidan macnaa la xaniidiyey oo dee noocaasaan soo tilmaanay bicayni ishiisaba inuu cune iska daayay, ishiisa kuma oran qadu. Markaa dambena waa wax jiray dadku ay isticmaalayeen. Xadaثna Maxamed bn Muqatil qaala akhbarana Cabdullaahi waa ina Mubaaraka qaala akhbarana Macmaru can الZuhriyi can Jacfarin bni Camr bni Umayata adamriyi can abiihi qaala anahu qaal. Waa xadiidkii casharkuba aynu markaa bilowgiisii kusoo aragnay halkii midida. Ra'aytu, waxaan arkay, rasuul llahi sala allahu calayh wasalam yaxtasu min katifi shaatin. Markaa hore halkaa xasigan iyo midi uu isticmaalayay baabka hore u keenay oo qadcu laxmi bisikiin. Imanka maxay tahay? Waa intan katif, inay baabka katifaa kuba sugnaa tarjamade. Min katifi shaati, neef adhiya garabkii. Faakala minha, waxbuu ka cunay, uu goosanayo tiiba wax ka cunay. Faduciya ila asalaati faqaama, uu kacayo, fadaraxa sikiina, mididii buu iska tuuray, fasallaa, waa tukaday, walam yatawada muu. Ama iyada jambigoo kale halkan xadiid inooguma sugnaa, xadiidkana waynu soo maray, laakiin xadiid Tirmidi ay wariyeen oo xadiid Umu Salama shaarixuna soo dhiganayo ayaa waxaa inay u keentay rasuulka Ilaahay Umu Salama, rasuulka Ilaahay u keentay salawaat ullahi wasalaamu caleyh waradia allahu canha, dhinac lasoo dubay weliba ama mashwiya, markaasuu wax ka cunay, haddana salaadiibuu uba kacayoo bal markan taasba weeye ayuu halka imika uu iyadana jambiga dee waa ishaaraya oo xadiid aanu isagu warin ayuu kuba yimo tiibuu ishaaraya. Baabu maa kaana asalafu yadakhiruuna fii buyuutihim wa asfaarihim min aldacaami wallaxmi wagayrih. Wuxuu ihi maa kaana baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye kaana ay ahaayeen asalafu, salafkii waa saxaabadii iyo bal markaa dee salafkii saxaabadii iyo taabiciintii, yadakhiruuna kuwa kaydsada fii buyuuti maqaladooda dee cuntooyin la iska dhiganayo la arko cuntadii dee maalmo ama kugu filaansa ama waqtiba loogu talagalay guryahooda ay dhiganayeen, iyo wa asfaarihim, sahaydii ay u qaadanayeen safaradooda ay dee cunto intaa safarkooda kuwa filaata ay qaadanayeen ama ay sii diyaarsanayeen, taas buu baabkeedii yahay. Oo maxay ah? Min adacaami, cunto, walaxmi, isaguba dee cuntadiibuu kaga mid yahay, laakiin dacaamku ah waxaan hilib ahayn buu imaka halkaa, iyo wakayrihi wixii kale ee dee cunto loo isticmaalaya ama safaradaas la sahayanayay. Wa qaalat Caaishatu waasmaa sanacnaa linabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal axaadiida baabkana lafdiga acaam kuma sugnay, laakiin dee wixii baa cuntooyina iyaguba hilib iyo waxaasa inooguma sugane. Waxay tidhi Caaisha iyo Asmaa, rasuulka Ilaahay waxaan uu sameynay waa Abibakrin waqtigii hijradii sufratan. Sufradu waa taan nidhi asalka hore waa zaadka ruuxa musaafirka, tan bay iminka noqon. Waxay dee ay dariiqaa dheer ay la mari laayeen, ay maalmo sii soconayaan oo ay u sameeyeen oo dee ay uguna rideen. Bal markaa waa taa aynu soo maray wixii ay bal matalan ay markaa ama jildi haba noqde ay Asmaa nidaaqeedii qeyb kaba mida kuba xidhay, taas baydoo waxaan u samaynay adigu cunto ay dee sahay u noqota dariiqoodaa dheer ay marayaan, taasaan u samaynay. Marka halkan maxay tahay? Maa kaana salafu yadakhiruuna fii buyuutihim, waxaan ka dhignay cinda aliqaama ama cinda alxadar wa asfaarihina. Xadiidkan baaba dee ah, waana xadiid isagoo dheerba dee aynu imikana intaan adcona waxaan kaba soo marray waa Caaisha markay Asmaa daatu nidaaqeyn, laakiin horeynu u soo maray hijradii iyo halkaa.
Xadaثna Khalaad ibnu Yaxya qaala xadaثna Sufyaan wa Thawri can Cabdiraxmaan ibni Caabisin can abiihi. Kole Cabdiraxmaan ibni Caabis waa nin hiqo taabiciintii dabaqada Zuhriye Qataadaya ah, qolooyinka adugu dee ku yaryaraa, laakiin waa lagaba dambeeyaayoo Tirmidi mooye inta kale ay wax ka wada wariyaan. Aabihiise Caabis waa taabici weyne oo hiqo ah oo mukhadram oo kutubta lixda ah ku wada sugan. Can abihi qaala: qultu, waxaan ku idhi licaaishata: anaha nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay miyuu nahiyay an tuukala, in la cuno, luxuumul adaaxi, adaaxida hilibkooda, fowqa halaatin, 3 cisho wax ka badan? Su-aashan uu weydiiyo, markaad odxiyo qalato dee maalintaa waad cuniye, maalintaase 3 cisho ka badan rasuulka Ilaahay yaanay idin olin oo ha dhiganin oo ha kaydsanina miyuu yihi oo uu nahiye? Taasuu weydiiyey. Qaalat, waxay tidhi Caaisha: maa facalahu, arrinkaa muu samayn aad sheegayso nahyigaasa in 3 cisho wax ka badan hilibkii odxiyada lasii haysto, ilaa fii caamin, sanad uun mooye, jaaca nnaasu fiihi, dadku ay gaajoodeen, fa araada, wuxuu doonay, an yudcima, inuu quudiyo, alqaniyu, kii dee wax qashay ee qaniga, alfaqiira, kii aan waxba haysan inuu quudiyo. Koley kitaab aladaaxi waa inoo dambeeya, dee intan koley ijaazada ay nooga soo horeynaysaba, laakiin ma dheero, waa intan markaa sayd iyo dabaaix wixii ka dambeeya ayuunbuu imanaya. Waxaana halkaa axaadiis baa inooguba iman doonto. Markaa waqti baa waxaa dhacay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, iyadoo mala abaarna jirtay, dad badani ay Madiine yimaadeen, inuu ka nahiyey odxiyadooda hilibkeeda 3 cisho wax ka badan inay haystaan. Waxaanay sababtahayd si dadkaa baahan loo gaadhsiiyo oo wixii la qashay dee odxiyada ninka soo karaya waa qalanaye loo gaadhsiiyo. Laakiin markii dambe sanadii ku xigtayba rasuulka Ilaahay uu fasaxo xukum ama ciluu lahaayo, dee ciladiisii haddii la helo waabay soo noqon, laakiin markay ciladii meeshii ka baxday xukumkii waa joogsaday ama waa la nasakhisay kaba cabiraan. Waana su-aasha wuxuu weydiiyey, nahyigaasuu maqlay. Markaasay leedahay sanad si dadkii qaniga ahaa, kii qaniga ahaa ee wax qashay kii kale faqiirkaa u gaadhsiiyuu u diiday sanad la gaajaysnaa 3 cisho wax ka badan in la haysta hilibka odxiyada. Laakiin markii dambe waa la fasaxo. Waaba tan maxay tihi: wain kunna wainu shaniya kunna waxana la narfacu, kuwa kor yeela, macnaa waa idikhaar ahaan. Alkuraac waa mijihii neef la qashayba mijihii, dee dhibyaraanna waa xaaladoodu say ahaydoo lama helaynoo had iyo goor baan la helahayn. Alkuraac waa mijahii oo kale ayaanu kor yeeli jirnay, dhigan jirnayoo fanaakuluhu bacda 15, say idaamiyo waxay ugaba dhigtaan 15 cisho dabadeed. Macnaha uu iskaba engegaya meelaha maku engegaya, waa 15 cisho dabadeed way haysanayeenoo waa tan bay leedahay, dee ilaa intaasaaban haysanaynayo markaasaanu 15 cisho dabadeed cunayno. Ninkiibaa dee marka xaaladoodii markay ahayd iyo mijo la dhigto waa kuraac laba dhigto waa musadad saaq ayuu qariibsado. Wuxuu ihi qiila, markaasaa Caaisha lagu yidhi: madarakum ileyh, maxaa taa idinku kalifay oo idinku xambaaray inaad kuraac dhigataan 15 cisho? Fadaxikat Caaisha, qosashay oo qaalat, waxay tihi, dee wuxuu ka wara isagu ka dhaqaaqay xaaladii markaa ku jiraan oo laga yaabaa in xataa aan lababa cunin la iska daadiyo iyo xaaladii baanu eegin oo waxay tihi: maa shabica aalu Muxamadin sala allahu caleyh wasalam, Muxamed aalkiisu kamay dhergin, min khubsi burin ma'duumin. Eeg, idaan bay tan u hayseen, waa buri iyo qamadi wax laga dubay oo ma'duumin idaam leh, maaha mid engegan oo dee biyo lagu cabayo uun, ee in wuxun lagu idaamiye haba noqoto, dee waxaa inta kuwaa dib loo kariyo maraqaa yaree ka baxaya lagu qooye 3 ayaamin, 3 cisho isku xiga weye saynu soo maray, xataa laxiqa billaah. Marka maxaa inoogu sugan? Waa idikhaarkii oo kuraacan dee la dhigtay, waa idikhaarkii oo maa kaana salafu yadakhiruuna fii buyuutihim waasfaarihim. Waqaala ibnu Kathiirin: akhbaranaa Sufyaanu qaala xadaanaa Cabdiraxmaan ibnu Cabisin bihada. Tan wuxuunbuu ula yimi dee mucallaqa, Ibnu Kathiirna waa Muxamed oo dee sheekhadii Bukhaari kaba mid ahe. In lafdiga hore eg, xadaanaa Sufyaanu can Cabdiraxmaan, can baa meeshaa kuba sugnayd, halkana samaac baa yaalla uun oo Sufyaan muxuu yidhi? Xadaanaa Cabdiraxmaan ibnu Cabisin. Xadaanii Cabdullaahi bnu Muxamedi qaala xadaanaa Sufyaanu. Sufyaan ka dambe waa ina Cuyeyna oo dee waxaweyan kaa hore ayaa isagu ah dee Thawriye. Can Camrin wayna Dinaar can Cadaain can Jaabirin qaala: kunaa waxaanu ahay natasawadu kuwa sahayda luxuumalhadyi, hadyiga hilbihiisa, calaa cahdi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waqtiga rasuulka Ilaahay, ila lmadiinati, waa safaradoodii Madiine xaggeeda ayaanu usii qaadan jirnay. Oo wuxuu wadaa hadyigu markay soo xajaan.
Iyagoo rasuulka Ilaahay dee xajkii xajatulwadaac wala socday, dee dadkii ama mutamaticiinta iyo qaariniintii iyo xoolay qalayeen. Rasuulka Ilaahayba saynu soo maray oo ka maca wixii uu geelii uu ka keenay Cali radia allahu canhu Yaman, dee 100 neef oo geel uu qalay. Haddaba marka dambe xajkii intuu u dhammaada ay sii noqonayaan, ay muddona sii soconayaan, hadyigoodii hadda ay qasheen ee tamatucii ay u qasheen hilbihiisii, wixii dee markaa la cunay mooye, wixii dee awaad markaa qaaniciyo muctarkii ay ku quudiyeen mooye, ee laakiin wixii u hadhay way iska sahayanayeen oo ilaa Madiina usii qaadanayeen ilaa Madiina. Markaa shay jaa-isa weeye, waa idikhaarkii salafka taasna. Taabacahu Muxamedu can Ibni Cuyeyna. Markaa Muxamed waa Ibnu Salaam waa la yidhibe ayaa Ibnu Cuyeyna isagoo ka warinaya Cabdullahi ibni Muxamed raacay. Wa qaala Ibnu Jurayjin, intani waa markaa riwaayo kale. Ibnu Jurayj isagu wuxuu yihi: qultu licadaaini, Camr bnu Dinaar saa uga wariyo, isnaguna Cadaa ugaba wariya. Cadaa baa waxaan ku idhi: aqaala Jaabir miyuu yidhi xataa ji'na almadiinata? Ine wuxuu yihi, ag lafdiga hore ma keenayo, waa tawajuhoodii ay Madiine u kacayeen, markaa ama dhexda ha kaga dhammaato ama ha la galeene, dee way sii sahayanayeen waye marka ay Madiine u jeedaan. Ee laakiin miyuu caddeeyey buu ihi oo ma yidhi xataa ji'na almadiina, aan Madiine ka soo gelaynay, inay saahida aan iska wadano, hadyigo iyagii aan iskaba cunaynay, intaa miyuu yihi? Qaala wuxuu uhi laa, may, iyada intaa lafdigaas muu odhan, xataa iyada muu odhan, ee wuxuunbay ahayd taasi waa bixiddaa ay Madiine u baxeen iyo socodkooda inay sii sahayanayeen. Waana dhici karta markaa inay intaanay gaadhin Madiine wixiiba uu kasii dhammaado, ka go-o, oo dee inay ayaamo dhan bay kusii jirayaan, laakiin muu odhan. Bal halkan kolley sheekhu raximah llahu tacaala arrin buu inoogu baraarujinayaayo. Saxiixa Muslim baa waxaa dhacay, imika waxaan aragnaa lafdigan qaala laa inuu yidhi, waa riwaayadii, laakiin iyadoo waxa weeye uu Yaxya bnu Saciid ka wariyey, laakiin marka dambe dee sanadka ay noqonayso, sanadkan uu noqonayo, ayaa Saxiixa Muslim waxaa dhacay halkan lafdigan: qultu licadaa'ina qaala Jaabirun xataa ji'na almadiinata qaala nacam. Laada bedelkeedii nacam baa dhacday. Kole xaafidna raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay ikhtilaafka Bukhaari iyo Muslim lafdaa isku khilaafsan yihiin, Xumaydna jamcigiisa waa ku sheegay, Ciyaadna waa raacay, laakiin may kala raajaxayeen inteebaa raajaxa. Qolooyinkii Bukhaari sharxayna dhammaan kamabay hadlin, laakiin isagu wuxuu leeyahay waxaa raajixa oo waxa weeyaan lafdigan Bukhaari buu raajax yeelaya, sababtuna Imaam Axmed iyo qolooyin kaloo xadiidka wariyey oo lafdigan Bukhaari dee iyaguna kuba wariyey ayuu soo qaadaya. Marka laakiin marka horena laadaas ulama jeeda ayuu leeyahay, laadaa uu yidhi muu odhantaas inuu nafyi alxukmi oo macnaa inaan laba gelahayn oo ujeedadu ha lasii qaatee, laakiin Madiine aan lalaba gaadhayn oo xukumku halkaa ku joogsanayo uma jeedee. Macnuhuuse waxa weeyaanuun inay dee ilaa ay ka gelayaan wixii wateen iyo inaanay dhexda kaga dhammaadeen muu kala caddaynun, taasunbay macno noqonaya. Laakiin bal lafdigaa lafdi ee xadiid keliya midna laa midna nacam labadii saxiixa ay kuba sugan tahay, waa kan Xaafid Ibnu Xajar isagu wuxuu raajax yeelay, dee waa kaas in lafdiga Bukhaari buu raajax yeelu ka dhigay ka muctamadka, oo sababtu Imaam Axmed oo Yaxya ibnu Saciid kaba wariyey, Nasaa-i oo isaguna Yaxya ibnu Saciid kaba wariyay dariiq kale, ayaa labadooduba waxaa kuba sugnayd qaala laadaasaa ku sugnayd. Baabulxays, xaysku waa kii imakaan kaba soo barnay, xadiidkuna waa dee waa kii aynu soo aragnay, waa carabkun baan marin kolley ilaa dikru tacaam baan yar gaadhsiina. Baabulxaysi, xayskii, xayskuna waa taa isaba waa timir iyo ama aqid, kolkol bay aqid hadday waayaanna waxyaalaha nooc dee daqiiqdooda ama fatiidkooda adigu aya kaba mid ay meeshiisa gelin jireen iyo subag iyo laysku futeeye, taas buu baabkeediya. Xadaa cuntooyinkoodii bay kaba mid tahay tanne. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfarin can Camr bni Abi Camrin mowla lmualibi. Intan aynu adcimo ku jirnay casharkii kan ka horeeyeyna Camr bni Abi Camrin oo xadiidku mucallaq ahaan uu ishaaray baa jirtay, waa kan sanadka o dhan. Can mowla lmualib bni Cabdillaahi bni Xandamin anahu samica Anas bna Maliki yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam liabi Talxata, wuxuu ku yidhi: iltamis ghulaaman min khilmaanikum, bal waxaad ii doondoontaa inan inamadiina kaba midoo yaryar oo yakhdumunii, ii shaqeeyo, ii adeega. Fakharaja bi Abu Dalxata, Abu Dalxa dee safaradna waa u raaci jira, Abu Dalxa ila baxay buu leeyahay, yurdifunii waraa, isagoo raaxiladii ama daabadii uu fuushanaa xaggeeda dambe igu sida.
Rasuulka Ilaahay waa kaa u geeyey, waana u shaqayn jiray, safaradana waa u raaci jiray, oo isagoo dee markaas ninkan zawju ummiha adeerkiina ah, bal markaa la saaranba daabade. Fa kuntu waxaana akhdumu rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, mid u shaqeeya, u adeega, kulamaa nasala, markastuu degaba iyadoo safar laba yahay. Fa kuntu asmacu, waxaan ahaa mid maqla, yughiru, isagoo badinaya, an yaquula, inuu idhaaho: Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal wlbukli waljubni wadalci dayn waqalabti rijaal. Ilaahayow, inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alhami walxasan, hamiga, murugada iyo bal waa taas Xasan, midna waa wax tegay oo laga murugoonaya, midna waa wax soo socdaba. Walcajzi waa awood daro, wixii oo tamar u weydo. Walkasalna waa adoo wixii karaya ood adigu ka wahsato, waa dee marad isna khadiira oo wahsigii daacaadkii iyo khayrkii iyo wixii maslaxadu kuguma sugnayd aad kaba wahsato. Waalbukhli waljubni, bakhaylnimo iyo fulaynimo, iyo wadalci deyn, deyn culayskii, iyo waqalabati rijaal, rag igaba qaalib noqdo. Tan buu ku ducaysan jiray. Kolle kitaab ladciyu ku keeni doona ama dacawaad. Falam azal, kama suulin, akhdumu, inaan rasuulka Ilaahay u adeegayo, xataa aqbalna min Khaybara, iyadoo dee safaradii mid kaba mida Khaybar markay tegeen ay soo noqdeen oo xaggii Madiinay ku soo noqdaan, ku soo socdaan. Wa aqbala bisafiyata, waxaana rasuulka Ilaahay dee iyadoo sabyigii kaba mid ahayd la soo qaabilay oo uu la soo noqdayba Safiya binta Xuyayin, Safiyata binti Xuyayin, qad xaasaha, isagoo dee iyadoo asrigii ama sabyigii ay kaba mid ahayd. Markii dambena rasuulka Ilaahay xoreeyey, saynu soo marnay, xoreynteediina meherkeedii uu kaba dhigay. Fa kuntu waxaan araahu mid arkaa yuxawii lahaa, isagoo yeelaya oo macnaa una soo wareejinaya, waraahu, xaggiisa dambe, bicabaatan wa bikisayn, waa maro uun waxaas oo waxay xawiye odhanayeen, oo markaa ruuxu markaa uu dee awrkii koruskiisii ama dee neefkii geelahaa saaran yahay, si uguna tiirsado aanu ugana dhicin abay waxu soo xidi jireen taa ay xawiyada kuba magacaabayaan, oo dee adkaynaysa, waanu ku tiirsan karayey, suquudkiiyo dhicidiina uu kaba ilaalinaya. Saasuu xagga dambe intuu saaray ayuu taas bal u soo sameeyey, rasuulka Ilaahay u soo wareejiyey. Xataa idaa kuna bisaabayn, markaynu meesha Saaba la idhaha ku sugannahay, ayuu sanaca xaysan fii nadcin. Waa kan xays buu sameeyey. Nadcina waa sufradii imika, waana haragga adiimta ah ama jildiga, taas baa nadci lagu magacaaba ama nidacbe. Uma arsalanii, weydaro, fadacawtu rijaalan, rag baan u yeedho, faakaluu, way cuneen. Wakaana waana weliimadii nikaaxa. Wa kaana dalika, arrinkaasna wuxuu binaahu biha, la aqalgalkii uu rasuulka ilaah iyada laba aqalgalay. Uma aqbala, haddana xaggii Madiina uu soo kacay. Xataa idaa badaa lahu Uxudun, markii buurtii Uxud ay u muuqatuu, qaala yidhi: hada jabalun yuxibuna wanuxibukani, waa buurna jecel. Xaqiiq ahaanba waa taa aynu dee ku soo maray rasuulka Ilaahay jirid engegan oo markii agteeda uu kaba khudbayn jiray oo uu ka durkay markii mimbarka loo sameynayey oo laga maqlay sawt ama sawt alcishaar, sida dee sawdka geela oo kale iyo waxyaalahaas lagaba maqlay, oo ilaa rasuulka Ilaahay u tegeyna aan aamusina. Markaas weliba la maqlaya si ilmo yaroo la aamusiinayo, weli aan wada aamusine dee, laakiin hadalkiisi iyo sawdkii inuu sii yaraanayo, taasoo kale ilaa wixii xataa sakan. Bal markaas waxa weeyaan waana jecel yahay, wanuxibu, anaguna waan jecelahay. Falama ashrafa cala lmadiinati, markuu Madiina, laakiin uu dee Madiina haddana muuqatayna, buurtu meel sha ayay ugaba muuqatay, ayuu qaala yihi: Allahuma Ilaahayow, inii uxarimu, waxaan xaram ka dhigaya aan dhirtiisa la goyn oon ugaadhiisana la ugaadhsan, maa beyna jabalayha, labadeeda buurood ama labada laabee hareeraha kaba xigay inta u dhaxaysa, mithla maa kii wax lamida xarama bihi Ibraahimu, waa bimithli maa xarama bihi Ibraahim baa macnuu noqonaya, waa wax la mida taxriimkii iyo uu ka dhigay Nebi Ibraahim Maka ee uu xaram kaba dhigay. Taasna dee Ilaahayna taas dee xukumka xaramnimaduna waa taa baaqiga ilaa maante. Allahuma baarik lahum, Ilaah u barakee reer Madiina, fii muddihim, waa mudkooda, waa mikyaal ay wax ku miisan jireen oo ay yidhaahaan waa intaa labada sacaboo laysu geeyey mugiye, bal waxa weeye uun waa wixii lagu miisayey ee dee mikyaalkaa lagu miisayey, oo waa ina Ilaahay badiyo una barakeeyo, iyo wasaacim, saacoodiyo intaan sakaatulfidriga kuba bixino in leegba. Maxalushaahidku waa lafdigaas ah in sanaca xaysan fii nidcin, baabulakli fii inaain mufadadin. Wallahu subxaanah wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina waarda cana, wsala allahu calaa sayidina Maxamed.